Fahmi kara Muxsin suu u fahmay xora uu yahay, aniga saa u fahmaa xora u ahay, maxaa Xasan suu u fahmaa xoraan u ahay. Kuma qasban isku si inaan u fahmno. Wixii aragtiya waa isla wadaagi karnaa. Waxaan dhihi karaa aniga saana u fahmay, aniga saana iga soo baxay, waana sida saxda ahay aslan. Saasaa saxa. Qur-aanka saasaa loogu talagalay. Looguma talagelin in afar nin inta fasirto la dabagalo 1000 sano, la yidhaah qaala Tabari, qaala Qurtubi ayaa waxaas yidhaahdeen. Waxaas waa addoonsi, moogta, addoonsi xagga fikirka waay. Aayaddan Qur-aanka hortaaday taallaa. Wax allaala wixii kaaga soo baxa haddaad daacad ka tahay, cidina aakhira ku dhihi mayso maxaasaan ugu fahamtay, laanna waa sida u fahamtay, moogta. Ilaahayna wuu kula socdaaho. Dee maaragta muxuu ahaa, kuma laha isheeg maxaa saan ugu fahamtay iyo maxaa ugu fahmi weysay, ilaa qalbigaaga iyo dareenkaaga iyo shucuurtaada iyo daacadnimadaada iyo ikhlaaskaaga Ilaahay wuu og yahay. Marka in maaragta muxuu ahaa deganaanshahaas la isticmaalo oo deganaansho aragtida iyo afkaarta lagu faafiyo, saasaan jeclaa lahaa runtii. Dadkeenna Soomaalida dhibaato weyn ka haysata xagga doodaha iyo niqaashka iyo fikirka iyo kala duwanaanta. Aad iyo aad waa horta kala duwanaana maqli jira waagii hore. Kala duwanaanta ma la iska dhaafay? Isku duwanaan maa la qaatay? Macnaha aaway kala duwanaantii? Bal meelahaasaan fiirfiirin. Waa mahadsantii.
Yow, Ilaaco, aad waa mahadsan tahay. Ismaaciil waa seexdaan u malaynayaa. Peri, Qur'aanka waxyaabaha uu kaga duwan yahayba waa iska caddahay, moogtahay. Keligaabuu kula hadlayaa, moogtahay. Gurubaysi kuma baraayo, moogtahay, gurubaysi kuma baraayo. Marka mushkiladda waa sidaas weeyaan, waa fikirka madhabiga ee caqiida waxaan la dhahaa iyo waa baasaboorro, moogtahay, oo weliba checkpointiye mataqaanaa lala maraayo oo in la baaro u baahan oo lagu dhaho mataqaanaa. Fiiri, hadda Qur'aanka ma ku arkaysid caqiida wax la dhaho, laakiin caqiida macnaheeda waxaa waaye iimaankaaga caddee. Qof intuu ku imaado iimaankaaga caddee kuma dhihi kara, moogtahay. Waxoogaa waa qaabdarro. Intay ka xishoodeen waxaas si ay dadka u kala qoqobaan, u dhibaateeyaan, baa waxay bilaabeen bahal la dhaho caqiida. Wax la dhaho caqiidadaada ma fiicno, bimacnaa muslim ma tihid. Haddii uu afka kaa dhihin xitaa muslim ma tihid oo iimaan ma lihid kuma dhihi karo. War iimaankayga ma adaa og inaad dhahaysu ogyahay, laakiin wuxuu ku leeyahay caqiidadaada caqiide fiican ma lihid, caqiidadaada ma fiicno. Haye, caqiidadaada ma fiicno macnaheeda waxaa weeyaan iyo caqiidadaada sheeg. Waa baasaboorradan hadda dunida hadda ee lagu kala dhoofo oo waddankeed ka timid iyo iscaddee waddankaaga iyo waa saas oo kale, qaabkaas oo kale u isticmaalaan. Waa qoqobitaan fool xun oo dad sameeyeen. Sidaa hadda sheegaysay, Sheekh hebel baa wuxuu yidhi, mataqaanaa, Barbahaari baa wuxuu yidhi ahlu sunno ma aha shaaciro, hebel kalaa yidhi, hebel kalaa ku maanta dhan waxaas ka lalabaa kaa qabanaysa mararka qaar. Qur'aanka maxaas kuma arkaysid. Sunna ha ahaado, shiici ha noqdo, wuxuu doona ha ahaado, waa Qur'aan. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Wuxuu kaa dhigayaa qof qof walba aqbali karo, wuxuu kaa dhigayaa qof caalamka dhan la noolaan karo, wuxuu kaa dhigayaa qof karaahiye nacayb aan lahayn, wuxuu kaa dhigayaa qof garanaya cadowgiisa, qofkii la colaytama iska dhicin karo, wuxuu kaa dhigayaa qof nabadda jecel, wuxuu kaa dhigayaa qof mataqaanaa isaga isxisaabiye ee dadka kale aan ku mashquulin. Laakiin howlahan kale waxay ku barayaan jaasuus inaad tahay oo dadka kale aad ku mashquulshid maanta dhan, dabagal maanta dhan dadka aad ku haysid. Qur'aankana dabagalkaasuu kaa celinaya. Wuxuu ku leeyahay adiga isdabagal keligaa bas, intaas keliya warda iskuma dhaho.
Ha, laakiin tusaale ahaan haddii aad tiraahdid Qur-aanka waa xafidan yahay, inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun, axaadiista laakiin ma xafidna. Waa sax annaga xaggeena muslimiin haddaan nahay, laakiin qofka kaleeta ee outside box ka fikiraya doodaas siduu u arki karaa? Tusaale ahaan Naasir, soo dhowo Naasir, adi see u aragtaa Qur-aanka iyo axaadiista laba wadan ay ka kala yimaadeen? Mar walba waa inkirtaa moogta Qur-aanka xilligii nebiga in la qoray, Abuubakaroo waxay markuu soo degayeen noolaa inuu jamciyey, Cuthmaan inuu publish gareeyey. Arrinta ayadaa waa diidaa. Maxaa ka leedahay, Naasir?
Haa, horta waa idin salaamayaa. Ama arano arrintaas ina oo aan inta kahor wax aan kaga jeediyey, laakiin kusii socda xoogaa haddeer la soo galay. Waxaan rabaa inaan dooda
Axmed, maan kugu khaldaa marka? Qof hadda ka hor dispute geliyaa jira, adiga ma ahayn miya?
Waa laga yaabaa,
Adiga ma aaminsantaa Qur-aanka inuu safe yahay oo waddo saxsan ku yimid oo kan axaadiista ahayn?
Maya, isku mid le u haysta inay yihiin anyway.
Haddee adiga dhan dooda haddaa qabtay, marka maxaa ku saleynaya?
Wallahi fiiri, Aayadaa jirto oo waxaa aayad dhahayso: "Yaa ayuha rasuul balliq maa unzila ilayka fain lam tafcal fama ballag
Famaa ballaqta risaalata. Famaa ballaqta risaalata.
Marka aayadda aniga just waxaan ka wadaa dadka dhahaan axaadiista waxay waaye maskale, axaadiista waxa waaye markasaysaa waxay ka mid tahay diinta. Maadaama saas ay tahay, markay axaadiista mullu lagu diido maqsuun tahay inay daciif yihiin. Axaadiisaa jiro sax uu ahaa karaa, laakiin maadaama sanaduu lahaynin waxaa waa la diidayaa. Micnihiis waxa waaye risaalada oo Ilaahay ma soo gaarin waa micnihiis. So maadaama saas ay tahay, so micnihiis waxa waaye rasuulka ma soo gaarsiinin diinta dadka. Marka yani aayaddaasay sariix ay u khilaafaysaa dadka dhahaan axaadiista diin waa yani miskale risaalada qur-aankay la dhigan tahay, laakiin naql
Rasuulka lama diidana, laakiin waxaa la leeyahay waa lagu been abuuray.
Axaadiista la dhahaa maana waxyi waay, maadaama oo xadiisku si fiican ii faham Ismaaciil, maadaama xadiiska loo diidayo.
Xadiiska haddii sida qur-aanka xilligii Abubakar oo kale la jamcin lahaa, Cuthmaan iyo lama diideen, laakiin 100 sano ka bacdi wixii yimid yaa huba inuu nebiga yimid? Taas waa quraaniinta waxay diidan yihiin.
Ma xadiiskan fiir Xadiiskana
Okay, Maxamed baa jooga, Xasan Quraani asaa kula doodaya, ku soco.
May, ana waxaan ka wadaa maadaama oo xadiiska oo loo diideynin, maxaa la dhahaa, xadiiska yani xadiisyaalka qaarkood waxaa la dhahaa sax ma ahan cashaan sanadkaada daciif ah, ma ahan inuu rasuulku u dhihin. Ma fahmoosin hadalkaas? Yani xadiiska waxaa la dhahaa sanadkiisa daciif ah, that's why loo diidayaa, ma ahan rasuulka inuu dhihin. Maybe inuu rasuulka dhahay, laakiin maadaama wuxuu lahayna sanad waxaa la dhahay maya. So aayaddaasuu kasoo horjeesana oo dhehayso.
Adi waa ka dhacsan tahay conceptiga qur'aaniga dhan diidaya ayaa ka dhacsan tahay. Qur'aaniga wuxuu leeyahay horta kow waxyi kale maba jirin, nebiga hal waxyi Inna awxaynaa ilayk.
Aniga waxaan support Gareynayaa, aniga waxaan support gareynayo qur'aaniyiintan support gareynayo, Ismaaciil Diiriye. Ha, aniga waxaan dhahoyaa.
Haddaa qur'aaniyiinta support garaynaysa, marka waxaa tahay yacni qof xishoonayaa tahay oo aan qadiyadda saxdu aaminsan yahay because hadalkaaga waxaa ku bilowday inaadan aaminsanayn qur-aanka iyo axaadiista isku mid ah waaye wadada
Ana waxaan sheegaya ana waxaan sheegaya manhaj ahaan manhajkooda sax ah, maadaama oo makasaysaa oo aniga waxaan daliilsanayo manhajka isticmaalooyin waa yani waxa waaye mustaqiim waay, saasaan dhahoyaa.
Haddaad og tahay marka ogtaada hadday mustaqiim hadday yihiin, maxaa u muslimiin
laakiin laakiin micnihiis maaha waa saxsan yahay manhajka hadduu uu sax u yahay.
Ha, okay, adi qur-aanka ogtaada, qur-aanka axaadiista waxaa la hubaa oo qof kastoo xataa sunni ku qirayaa waxyaaba badan caqliga qaadan karin inay ku jiraan qur-aanka, waxaan caqliga qaadan karin xaggaaga ku jiraan.
Waa ka buuxa Ha, waa ka buuxa.
Maxaa ka mid ah?
Waxyaabo jiro Waxyaabo badanaa jiro. Haddeer aniga doodaas hadda diyaar mu ihi, waxyar kadib.
Waxyaaba badanaa jira, waxyaaba badanaa jira, tusaale maaha, tusaale maaha, waxyaaba badanaa jira, tusaale keen.
Waxyar kadib aan soo noqonaya. Hadda waxyar diyaar mihi, waxyar waa mashquulsanahay. Hadaa isoo qabat waa mahadsantihiin.
Okay, hay.
Laakiin ma waa kusoo noqonaya, laakiin hadda maaha ku socdeeda hadda.
Hadalka maxaa ka leedahay
Soo cabo kafee, soo cab.
Jundina aan siina fursad ustaad.
Jundigi waa joogaa, shiicigii weynaa ee TikTokna waa joogaa.
Salaamay qaraabadii, aad baa idiin salaamay dhammaantiin, kuwa hoosii kor kuwii kuwa koraba.
Si fiican.
Subax wanaagsan, habeen wanaagsan. Walaashay Maryaana si khaasa u salaamaya. Walaalayaalow, horta hadalka ugu dambeeya hadda Ismaaciil oo dhahay oo ahaa qur'aanka hal waxyaa jiro, waa sax, hal waxyaa jiro. Maxamed Xasan ku raacsanahay, qur'aanka Ilaahay keliya waxyi ah, taasoo ku raacsanahay. Qofka yidhaahdo axaadiista nebiga waxyiya, caddeen waxaa laga rabaa inuu nagu qanciyo sidee axaadiista nebiga waxyi ku yihiin. Hadduu madhabkiisa qofka hadduu ahlu sunna yaha waaye, madhabkiisa hadduu ka doodayana waa sax, madhabka ahlu sunnuhu saasay qabaan axaadiista nebiga ka ansaxmatay calayhi salaatu wacalaa aalihi wasalam inay
Adi marka waxaa leedahay ogtaada marka shayga hadduusan waxyi ahayn fiqiyan xujo ma aha, marka laguma qasban axaadiista.
Aniga bixasabi madhabi haddaan ka hadlayo, axaadiista nebiga calayhi salaatu wacalaa aalihi wasalama ma aha waxyi haddaan ka hadlayo bixasabi madhabi.
Marka Oo shayga hadduusan waxyi ahayn marka xuja maaha, waa wax
Maa saxa can annabiy sala allahu calayhi waalihi wasalam waa xuju anaga. Marka ma adaa moodid.
Confusing. This is confusing. Aniga shiici hadda ka hor imaamka wuxuu dhihi jiray qur-aanka ma ahan waxyi.
Waa kee imaamkaas marka?
Ayuu dhihi jiray laakiin
Waa kee imaamkaas?
Yah. Imaamkiina Imaam Cabdi.
Anaga laba toban imaam ma qabnaa, waa kee?
May, imaamka shiicada Soomaalida, Imaam Cabdi.
Imaam Cabdi wax yiraa ma aqaan saaxa oo shiic Soomaaliyane.
Oo macnaha ma imaamkaagaadan garan? Okay, Sheekh Jabarti laakiin waa taqaan.
Jabarti shakhsiyan waa oqaan, laakiin imaam iima khayr Allah ku siiyo. Maya, aniga nin oo Lubnaaniya, shiiqi ah, masaajid Lubnaani noo ku xirana, wixii ka soo haro iima aha.
Kuma aha. Adeer, Lubnaan ma u guurta marka? Soomaaliya annaga ma qaadi karne.
Um walba inuu Sacuudi Carabi joogay ahayd iyo Abuukar Xasan Maal inay joogaan Masar, in noo imaadaan ma ahayn.
Hadde aniga ra'yiga hadday tahay waaba sidaa.
Kuwaas meesha eegana joogeen.
Ama ani cadaaladan ka hadlan kara. Kulligiin inaad israacdaana fiican. Adiga umar uu sii qaatay
Aniga muwaadin Soomaaliya ahay, sida adiga muwaadin Soomaaliya u tahay, xaquuqda aa waddanka ku leedahay kala ayaan ku leeyahay. Waa kala duwanaa karnaa.
Laakiin muwaadin aaminsan tahay diin inuu nagu xukumo. Look, look, look.
Fiiri.
Ani diin inaan nagu xukunto.
Ma Ismaaciil, maan fahamno Jundi aragtidiisii maan fahamno.
Aniga ma raba inaad diin nagu xukunto.
Waxaan rabay si fiican inaan u fahmo markuu yidhi wixii nabiga ka saxiix noqday waa ogolnahay iyo xadiiska waxyi maaha. Hadalkaasna rabay inaan ismac u kala fahmo.
Muwaadinimada aan ahay.
Wuxuu ku leeyahay xadiiska waxyi maaha, haddana waa xujo ku leeyahay.
Hal mar sug bar Ismaaciil, dhibka jiraan kuu sheegaya Ismaaciil Bikaari. Hadduu qof yiraahdo shiiciya yiraahdo axaadiista nebiga waa waxyi, caddeynaa laga rabaa. Mogta hadda qof 2040 iska yimaado diinta hadduu ilaah ku yidmaa ii sheeg, yani waa la dejiyey. Marka waxaa la rabaa marka xujo qofka yani yiri yaa kaga horreeyey, xagee ku taalaa, yaa isku raacay. Axaadiista nebiga haddii waxyi ay tahay, hadda waxyi yani ma la daciifiye, sidee loo daciifiyey? Waxaa kaloo weydiinayaa maqbuul riwaaya cinda shiica maxay tahay? Marka su-aalo badana qofkaas ka imaanayo. Haddii la yidhahdo marka axaadiista waa waxyi, qofkaas wuxuu u baahan yahay su-aalo badan in la weydiiyo. Aniga waxaan ogahay intaan ka warhayo aqoonteeda gaarsiisan tahay, riwaayadda annaga nebiga ka ansaxmatay, riwaayadda nebiga ka timaado, annaga waxaan ku aqbalnaa inay qur-aanka waafaqdo. Taasaa marka haddii xadiis nebiga ka yimaado la yidhaha xadiiska waa daciif, hadda se waxay daciif ku noqon karaa bataata marka maba jiri karto. Marka xataa caqliga xataa maaha. Midda kaleeto annagana caqliga waxaan u isticmaalnaa hadduu ilaah ku idmaayo inaan wax ku xalaaleyno, waxaan ku xaaraantinimeynaa sidii saxda ah. Marka waxaa kaloo kuu soo hartay haddii la yidhaahdo marka nabigeena Maxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam axaadiis ka ansaxmat way jiraan, haa, oo kutuba shaacada ku yaal, waana kutuba shaacada ah xujo ugu ah. Axaadiis nebiga aan ka ansaxmin ma jiraan oo kutubada ku yaala? Haa, axaadiis badanaa la daciifiya, 8% waa la daciifiya axaadiista. Maxaa loo daciifiyaa? Sababtoo ah yani wixii loo dejiyey iyo nidaamka loo dejiyey iyo qaabka loo dejiyey ayay khilaafeen. Iyada marka waa axaadiista waa daciif. Marka axaadiista marka waa la kala hufa. Marka sidee marka waxay loo kala hufayaa? Ii sheegi kara, waxay maa la kala hufayaa? Maya, qur-aanka Ilaahay waxay ah lama kala hufo. Qur-aanka Ilaahay waa qur'aan, aayad daciif iyo aayad saxiixa midna kuma jirto sidii saxda ah, haddii qofka maanka caqliga loo fiiriy wey. Laakiin axaadiista culamaa u istaagtay, culamaa axaadiisaa jir wax la yidhaahdo hadduu ilaah ku yidmaa ii sheeg, aljarx waa tacdiil al istimcaala, kutubaa laga qoray. Marka dabaabidaa loo sameeyey. Marka aniga waxaan qabaa axaadiista nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam ilaa hadda ma arkin wadaad shiici ah, ma aqaan inay weli iga qasan tahay, laakiin inta 10kan sano shiicanimada aan nahay, wadaad shiiciya oo meel soo istaagayo ama meel ay ku qoran tahay ka sheegayo axaadiista nebiga waa waxyi ma arkin. Waa ka baxa.
Waayahay, wakaa haddii la sheekaysa marka ninka adaa inaan fahmaan rabaa.
Bas hal su-aal bas ay u dhiman Jundiyo. Marka maxay leeyihiin marka axaadiistaas? Marka maxaa waaye marka oo ka ansaxday nabiga, maxay u arkaan?
Wixii nebiga ka ansaxma waa xadiis saxiix.
Maya, Maxay u arkaan macnaha macalashaan ma tawjiihaadkiisii iyo irshaadaadkiisii iyo talooyinkii nabigu uu bixinayo oo ay tahay in la qaataa, mise waxay u arkayaan waxyi? Macnaha si farqigaan rabaa.
Maya, wixii nebiga ka ansaxma waa xujo. Wixii nebiga ka ansaxma waa xujo sideedaba. Wixii nebiga ka ansaxma waa xujo, laakiin axaadiis nebiga calayhi salaatu wacala aalihi wasalam ah sheeg waxyi ma qabna annaga. Haddii oo jirana qof Way fahamsiin karaa aniga kulley mar kastaba aqoon kororsa meesha ii jooga.
Okay, waxaa maalan shiicadoo kale ka soo qaad, xadiisa u ansaxay oo wuxuu uga ansaxay in nabiga hadalkiisii uu yahay. Xadiiskaas marka muxuu u yahay ayaga macnaha?
Xadiiskaas waa ansaxma, waana xujo.
Wixii miyaa marka?
Anaa idin fahamsiinaya nimankan.
Saasaan ka wadaa.
Maya, maya.
Haye, Fahamsiiye bal haye.
Maya. Waxyi maaha, maya.
Anaa idin fahamsiinaya. Waxay dhahaan Waxay leeyihiin waxaa weeye shiicadu sanadkan dheer xadathana fulaan ma qabaan ayaga.
Waxyi maaha. Waxyi maaha.
Waxay leeyihiin a'immada waxaa weeyaan hadalkooda ayaa waxyi ah ay nebiga ka soo qaadeen, cid kalena oo la barbaarayo oo lasoo marin lasoo marsiinayana ma jirto camal. Sidaa darteed haddana isagoo sidaas ah ayaa haddana waxay leeyihiin qur'aanka baa loo sii bandhigi doonaa, qur'aanku haddii uu khilaafo waa la tuurayaa.
May sanadka, laakiin may sanadka wuxuu ku dhex soconaya aimada.
Ha waa inaan ku leeyahay Bal sanadkan oo tirada badan ma rabaan ayaga. Marka dhinacaasay ka eegayaan. Marka waxay leeyihin wixii waa nadiif siduu nebigu u yiri mataqaanaa ayaan u haysanaa camal. Haddii marka ay dhacdo inuu qur-aanka khilaafana waaba tuurnaaba sidiisaba, saasay dhahaan.
Sheekh Jabirti wuxuu soo qoray oo boos baa bannaan, waaba soo qaadaya. Waxii ma ahana jooji buu uu soo qoray Sheekh Jabirti. Sheekh Jabirti waa diray.
Macnaha weli waxaana faham Ustaad Ismaaciil Waxyar, aniga waxaan rabaa keliya hadalka imaamka ka soo qaad oo ka mid ah imaamyada shiicada.
Fiiri. Jundi maxaa ku dhacay? Jundi maxaa ku dhacay? Bahalkan dadku tuuraya garaacaya, akhi, min fadlikum. Haddii kaleeto dad aan waxba galabsanin iska tutuuraa bahalka moogta. War bal soo Jundi waa kuu soo diray. Marka ma aqaan inuu asaga ka dhacay in kale, laakiin garaaca walaalayaal, haddayda garaacin qolka waa naga xirmaya, dadka meesha uu daadinaya.
War Jundi in la soo qabto waaye.
Qorshihiisa dhan bahalka halaabaya. Marka qof walba
Jundi waa qof afkaar caadiya ka hadlaa moogtahay, dad ma beegsanaayo, qof meesha saaran uma socdo, waa qof reer magaalahoo doodi kara moogta.
Maya, laakiin adimaa qof adimaan tuurin, anna ma tuurin, marka systemka halaysan.
Aniga ma fiirinayn bas ali anaa ku wadaan waa.
Maya, qofna ma tuurin, qofna qof horta dadkan kale dhanba waa ka qaadaya laani dadka
Lix keliyaha soo kori karta hadda lix keliyaha nahay, sideed ka dhig.
Maya, lix keliya soo kori karta intee ku taalaa?
Yaqaanaa macnaha kor markii oo Okay, lix meelood bannaan bisa arkaa.
Way soo kori karaan.
Saddex qof aa dhimana soo saarniyo.
Meel bay ku taalaa lix keliya soo kori kartaa. Hadda dadka iyagaa degay, ani ma tuurin, si systemkaa tuur, dadka ma garaacayaan moogta.
Dadka hoose xasiisanaya may garaacaan.
Haddaan la garaacin dadka waa daadanaya. Midda kale Jundi waa invite gareeyey, ma soo fuulooyin. War dad kale ha soo qabsadaan si aan u ogaano inuu lix qof ka badan.
Jundi wuxuu diidaa malaynaa jabartii iyo muran waxaasuu ka carabaa malaynaa.
Maya, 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 waxaas ma kala jecla Jundi yaa ninkan. War bal hal qof ha soo qabsado. Horta waxaan ogaanayaa inay dadka soo qabsan karaan iyo in kale. Soo qabsada dadow, si aan u ogaano inuu qof toddobaad soo qabsan karo. Hal qof ha soo qabsado. Okay, luudaa soo qabsaday, waa shaqeynaa, waa kaas. Ee Jundi wax kalaa ku dhacay. Jamaalaa soo qabsaday. Wuu shaqeynaa, waa kaas.
Labadan kursi shiica soo saar, labada kursi oo bannaan.
Hadda waa soo saari lahaa, Jibrka waa u diray, isagana waa mashquul miya ma aqaan. Waxaan kaloo u diray
Sheekh Mustafa soo saar Haddaa hoos fadhiyo.
Jundi.
Haa.
Sheekh Mustafa maa joogo?
Oo Sheekh Mustafa waa laakiin kii oo gaal jecelka ahaya.
War maya, maya, war sheekhi kale kaa sheekh mehe, kii sheekhi Sheekh Mustafa nala doodaya maalintii nala joogay
Ninka
Ninka waa naga maqan.
Ilaaco.
Ninkaas xaman waxaan ku
May sheekh ah macnaha maxanta.
Maya, waa because titlekiisa Sheekh Mustafa ummadda u taqaana.
Haye, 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 sheekha soo saara marka.
Waxaan rabaa waa maadays adduunyada qofka u qorantaa soo fuulay. Meel fiican walaa Jundi. Waxaan u malaynayaa shiicadii iyo silsiladooda waa israaceen, meel ay kusoo tashanayaan u malaynaya.
Waxaan ku weeraray mataqaanaa.
Joojiya la yidhahdaa.
Maya. Maya, isma arki karaan, waa isku dhacsiin labadooda.
Wax isku dhacsan male, u qaata amarka, joojiya la u baxay.
Maya, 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 shaqo iskuma leh walaa.
Jundi wuu
Ma aaminsan Jundi, ma aaminsan jabartii inuu shiici yahay, maxay isla tashanayaan salafi u arkaa.
Sale
Maxamed Xasano, Maxamed Xasano, dood baan maanta keenayaa. Doodaas aniga kulligiin inaan idinka duwanaha umalaynaa, ani ila dooda marka.
Adigu miyaa tabanaya niyo biyo ile ma cabtido adiga, wax kale miyaa bilowday?
Maxaa dooda?
Yah niyo Ismaaciilow, dadka inaa caadi u wareeriso aa rabtaa. Biyo keliya lagu nool yahay waa la yaabana ilaa hadda.
Maya, waxaan diidayaa baasha inay naga qabowdo. Haddii qabowdo waa hurdoonaynaa.
Haye, maxay tahay?
Ana meesha Inaan doodno.
Doodaada waa maxay marka? Doodaa haysid maxaa?
Ya, doodaan haya waxaa waaye diinta soo uma kala qaybsanto usuulu fiqiga alfaad isticmaalo الدليل النقلي والدليل العقلي. الدليل النقلي oo isagana usii kala baxaayo القرآن والسنة. Marka sunna nabawiya oo iyadana sii kala bixisa طبعا, oo saddexdii aan naqaanay, qowl wa ficil, qowl wa ficil wa taqriir. Kulligood marka daliilul caqli aa lasku dhahaa. Marka muslimiinta waxay sameeyaan inta badan waxay soo horumariyaan addaliilu naqli, qur'aanka iyo xadiiska ayay waxay ka horumariyaan qofka ra'yigiisa. Ani laakiin pure caqlaaniyan ahay, waxaan taaganahay xadiiska iyo qur'aanka caqligeyga ka hormariya. Wixii caqligeyga anfacaya, ahlan wasahlan. Wixii caqligeyga aanan maraynin isma daalinayo. Sida qur'aaniyiinta qadci oo kale ani kuma sheegayo. Maxaa loo dhahaa, batri baa loo baahan yahay in la yirahdo, kan baa loo baahan yahay. Yani fi lazal wamaa zaaluu kadalik, Carabta qadci iyo batri labadaba waa isticmaalaan. Okay, marka lama ina isdaalisaan looma baahnaan taaganahay. Alfaadii intaa ku cayaari laheedeen, wixii idin anfacayana ka qaata, waxaan idin anficin ka qaata. Bimacnaa maxaan ka wadaa? Seesan idin anficin se salaad ahaan waa lagu tukani, waa lagu cibaadaysani, waa kitaabkii Ilaahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay noloshaada mar walba inaad barbar dhigtid. See u barbar dhigaysaa? Wixii aanay anficaynin oo nolosheyda aanan saameyn ku lahayn kitaabka qur-aanka ah, cibaad ahaan aan u akhrisanaa, laakiin aniga yacni zamankeyga inaysan anficaynaan sheega. Zamankan istaandare laga gudbaa jira, slavery baa ka mid ah, gacan in la jaraa ka mid ah. Ya basharka waa gacan ay jiri jireena jira, laakiin waxaa jirto human cultureka wuu ka gudbay hadda gacmo in la jaro. Wadamo yaroo barbaric ah sida Iiraan iyo Sacuudiga oo kale iyo shabaabkan ayaa gacan jarooya. Marka standardiintaani marka waxaan aaminsanahay it's evolving. Aayaadka qur-aanka waxay sameynayaan bani aadanka evolving sameynaya, bani aadanka waxay sameynayaan tatawur oo noloshoodii hore u socotaa. Qur-aankan wuxuu la hadlayaa cid kasta, lama hadleynin Qurayshtii gacmaha jari jirtay iyo ummadihii ku hareereysnaa keliya. Wuxuu la hadlayaa kuwa annaga naga dambeeya ee lacag dhan intay ka guuraan cryptocurrency lacagtooda noqon doonto oo waxooda dhan ay virtual noqon doonaan. Waa ka baxay. Marka ayagaa la rabaa qur-aanka si ay uga faa'iidaysan lahay.
Hadda still Ismaaciil, aan waxaan ku dhehe, still waxaa kaa muuqda in mala dhihi karaa, ama su-aal ahaan kaaga dhigay, mala dhihi karaa caqliga ayaa la horumarinayaa oo laga horumarinayaa mataqaanaa naqliga? Inaad si kale u fahamtay adiga sidii aan anaga u fahamsanahay si aan ahayn. Annaga waxaa taagannahay aayadda iyo xadiidku labadaba caqligaa ka horeeya, caqligaa maaraynaya. Macnaha caqli hadduusan meesha yaalin oo caqli uusan jirin, dee aayaddu dadka maba noolama keeni lahaynba. Aayaddan iyo xadiidkan waxaa hagaya oo jihaynaya oo fahmaya oo maaraynaya waa caqliga. Sidaas miyaad ula jeedaa, mise waxaad leedahay aayad baaba timid, asaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa baaba timid oo kale, kadibna isla markiiba daahirkaas waxaa iiga muuqdo gacan ha la gooyo, sidaa darteed marka caqligayga wuxuu diidayaa gacan in la gooyo, marka uma baahni, waa ka soconaya? Masaasaa ka wada adiga caqliga la hormarinaya sheegaysa waa sidee? Weli ma fahmin xoogaha.
Aada u mahadsan tahay. Wax yar guud ii gal, haddii kale shaqara kaa yeeriso. Fiiri, sidaa hadda wax u sheegtay si ka dhow ayaan u sheegayaa. Waxaan ku leeyahay zamanka aniga aan joogo dhaqan ahaan wuxuu ka gudbay waxyaabo badan oo hadda barbaric loo arko. Xilligii nebiga uu yimid waxyaabo normal ahaaba asaga markuu yimid kadib barbaric loo arkay. Waxaa ka mid ah sida Qur-aan ku qoran almawuuda, adi wax kale tafsiir kale waa kan. Marka haddaa hadalka soo gaabiyo, tafsiirkii taqliidiga ahaa ee Ibnu Cabaas baa ka dhow Shaxruuri wuxuu walwalaaqay iyo dhowr kaloo qur'aaniyiin. Kaas Ibnu Cabaas wuxuu u hadlayay sida Qur-aanka u hadlaayo. Alright, Qur-aanka iyo Ibnu Cabaas isku luqaday ahayn. Aniga oo waxaa waaye cayaarsiigaala nebi inta lasoo diroo kaleeto cayaarsiigaa luqadooda ku hadlaya. Marka ani qof iga tafsiir badan ma jiro. Marka sidaas si lamid ah nebiga luqadu ku hadlayay, rag baa la noolaa. Alfaada marka inaan laisku daalin sida qur'aaniyiinta idinkaaba idinka hadlooyaaba oo tani waa Badri, tani waa kan, si looga waayo iyaga waxay ka baqayaan aayad inay khilaafaan, laakiin aayadda qaabkaas maba ahaanaan taaganahay. Aayadda waxaan ku khilaafayaa wadcigayga, yani meel waxaan ka soo qaadanaya usuul fiqigii dhahayay, yani adilada way isbedelaan xasab almakaan. Waxyaabay tirin jireen, waxay oran jireen dhuruuf almakaan. Yani adilada waxay isu bedelaan oo xataa fataawoodkooda isu bedeli doonaan iyaga meel yaroo hoose ka soo qaadanayaan. Masalan quutul daruuriga oo magaalo ay fitrada ku bixinayso hadday bariis tahay, mid kaleetana quutul yoomkooda uu yahay maxaa loo qamidi hadduu yahay, qof waxaa la rabaa quutul yoomka qaalibka ah magaaladiisa inuu bixiyo, kana qamadiyu bixinaa, kana iyaga waxaasay leeyihin. Laakiin ani taasaan sii ballaarinaya oo waxaan leeyahay life stylekayga maanta aan joogo baan Qur-aanka waafaqinaya, not inaan Qur-aanka ku cayaaro ama israfaadiyo, laakiin Qur-aanka saas u soo degay. Laakiin markuu soo degayo Qurayshuu la hadlayay, siduu Quraysh ula hadlayay baa kuwii ka dambeysay ula hadlayay, kuwii ka dambeeyey ula hadlayay, waa haluma jara ilaa aniga liiga soo gaaray hadda anuu ila hadlooya, anaa hadda nool. Marka waxaa Qur-aanka dabaqsiinaya lifestylekii, laakiin alfaadiisa ma isku daalinayo. Waxaan leeyahay Quraysh hadduu gacan jara lahaa, gacan jarkii uu physical ahaa, tusaale ahaan annaga Ilaahay muraadka uu leeyahay isnot qofka gacmihiisa in lagu cayaaro. Muraadka Ilaahay uu leeyahay waa in tuugada lala dagaalamo. Marka asluub zamankan anfacaya muxuu yahay? Gacan goyntii Quraysh samayn jirtay wax ka fiicana haysanaa, oo maxay tahay? Inaan qofka xubnihiisa u badbaadino, inaan xabsi gelino, inaan rehabilitation u samayno, inaan xirfad barno, asagoo muwaadin ah anfac leh, canshuur bixin doona, asagana noloshiisa kafaynaya aan soo saarno tusaale. So marka ani waxaan leeyahay Qur-aanka alfaadiisa kuma cayaarayo. Ibnu Cabaas siduu u hadlaayay, Cali ibn Abi Talib siduu u hadlaayay, Qur-aanka isku luqaday ahayn, siday u tafsiireen baa runtooda.
Waraa soo qabta dadka Dhacdhacay soo qabta.
Laakiin
Asxaabay, garaaca hoos, hoosna garaaca.
War hadde ma garaacaysaan haddayda garaacaynin dee meesha
Waxaa moodaa inay dadku dhacdhacayaan Naasir iyo ma garanaayo, lamana soo qaban karo xataa.
Xataa qofku markii uu dhaco ma la soo qaban karo. So marka I don't know what to do.
Dee Shaxruur baan waafaq hadde, maxaad diiday ba haddaad sida Qurayshta Ibnu Cabaas iyo aad diiday?
No. Shaxruur Wuxuu sameynaya waa isdaalina waa quraani.
Maya. Laakiin su'aal imaanaysaa Soomaaliya ha isdaali hadduu uu rabo.
Maxaa Xasanow?
May.
Maxaa Xasanow?
May, ani waa
Ismaaciil mataqaanaa qolada ka tirsan yahay? Ismaaciil wuxuu ka tirsan yahay laba maaragtay 10 sana meelahaas oo la wareejin jiray videogooda Facebooka iyo oo Maraykanka ayagoo hadlaaya, haddii la yidhaha shareecada Islaamka wax lagu xukumo, I say no, kuwa dhaa maaragtay. Kuwaas Calad
Ah, I will say no.
Siyaasiyiinta labada oday.
Kuwaas diin loo yaqaanaan.
Waa raggaas waa ilmaadeeradii weliba oraa nimankaas.
Ismaaciil shareecada Islaamka.
Adoo haddaad ka sheekeynaysid anaa magacooda kuu sheegayo. Nimankaasi waa niman yani
Ismaaciil saanu u fiiriye shareecada iyo waxaan marka isagaa Shaxruur iyo dib ha loogu laabta iyo caqliga ha la waafajiyo, sheekada dhan uma muuqato, waxaa u muuqata wax geesa waaweyn oo cuni rabo.
I will say no.
Marka ay say no waayo soco.
Laakiin ustaadii xilaaco, nimankaasi ma lahan hadday leeyihiinna kama muuqata ama iyagoo ka hadlaya ma arka thaqaafa diiniya. Faysal markii la wareysta hadda tusaale ahaan siduu u jawaabay, jawaab aada sakhiife u ahayd. Maya, dadka diinta kama daacad ah, yacni juduurtii bahasha ma weerarin, fikirka juduurtiisa ma weerarin, bilcaks taraajucu sameeyey. Ani taas ma ahayde, ani purely waxay waa cad yihiin. Intaasoo meel lagu wareystana waa ku taagna.
Maya, Ibn Cabaas markaa ku raacday Fursad kale ma haysatide haddaa ka soo qaad Ibn Cabaas saas loo la yidhaahdaba.
Ibn Cabaas waxaan leeyahay, fiiri, Ibn Cabaas sidiisoo kale anuu ma dhaqmaayo, laakiin waxaan ku dhahay anay fiiri, Qur-aanka waxaan ka qaadanayaa ujeedadiisa, laakiin alfaadiisa waxaan u daynayaa mufasiriinta. Laakiin ujeedadiisa maxay tahay? Ilaahay inuu rabo markuu ka hadlaya gacan in la jaro, inuu rabo tuugo in la joojiyo. Zamankaygi sida tuugada loo joojiyo qurux badan u sameynaa, not zamankii Ibn Cabaas oo rakaf la siinaya gacanta. Laakiin Ibn Cabaas waxaan qirayaa inuu luqadda Carabiga ka yaqaan cid kastoo maanta nool, markaas luqadiisa ahayd caadiga oo uu ku fikiro oo ku seexdo subaxii markuu soo kaco.
Maxaa isku diidan, Ismaaciilow?
Maali isteeqata.
Waxaa u fahmay ana hadalkaaga.
Qof saa u hadla ma jiro.
Fiiri, waxaa u fahmay hadalkaaga hadda aayadaha dhahayo kale nebiga ha dhibina, dee dadkii markaas la jooga lala hadlaya moogtahay. Hadda tusaale aayadan aa soo qaadatay gacmaha tuugadaha laga jaro, aniga waxaa dhahnay dee qofkan
مثلا آية ليس لا ترفعوا، ما fiiri، لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي. أنا waxaan u fahmayaa booska nebiga maanta waxaa jooga u kaadi nebiga ha ku qaylinina marka la leeyahay. Saxaabada markaas physically nebiga korkiisay ku murmeen, Abubakar iyo Cumar, oo waa qayliyeen, asagee talada ka soo waayeen. Bimacnaa labadiisii wasiir baa waxay ku qayliyeen madaxweynihii. Ani taas waxaan qabaa madaxda oo la adeeco, dastuurka oo la adeeco. Waxaan usoo qaadan karaa booskii nebiga, dastuurkaa jooga, dastuurka ha khilaafina camal wa madaxweynahaas wuxuu go-aan gaaro uu xaq ugu leeyahay, ha khilaafina. Taasaan u fahmaanay iyaga. Laakiin madaxweynihii markaa la joogay nebigu ahaa ay ku qaylinayaan. Ani nebiga maanta ilama joogo. Fahamta keef? Marka dowladnimada ha ka dulboodina waay, wax kale maaha. Saasaan ugu fahmaya.
Maya, 100% Waaba isku raacsanahaabo.
Waa mahadsantahay.
Hadda waxaan dhahnaa anaga tafsiirkan Qur-aanka aan saareen oo ah qofka xubnihiisa in la badbaadiyo, laakiin ficilkan tuugnimada ah laga jaro ama xabsi la geliyo ama dhaqan celis loo sameeyo. Marka waxaaba isku diidanahay ima muuqdaan, Ismaaciilo, oo nooga didsan tahay.
Waxaan ka dadsanaha keliya xaqna waa u leedihiin runtii, ma diidani, laakiin ani waxay anfici waayaan ka wadaa, not adinkiida idin diidana. Maba u baahninba inaan isdaarino. Hadda kahor Cabdisaaq meeshuu wax u dhigaa, midda kale fasaaxadu leeyahay, Soomaaliguu soo koobi yaqaanaa mo. Hadda kahor intii ugu raacay wuu yidhi qur'aaniinta inay isku daaliyaan ma ahan buu yidhi alfaada.
Waagii hore sheekadaas
Cabdisaaq.
Waa waagii hore sheekadaas.
Meeshuu rabo u dhigaa mo. Marka haddaan soo koobo, waa run inay isdaalisaan maba ahaba, yani aayadda qayb ku ah. Laakiin maanta o dhan haddaa dhahda qaci maaha, batri maaha, xaqiiq ama dadkii waagaas joogay qaciga ku tilmaamay luqadooda ahayd af Carabi. Maanta qof af Carabi ku hadla ma jiro. Waxaa lagu hadlaa daarijooyin iyo lahjaada lagu hadlaa, laakiin luqa alcarabiya alfusxa qofku waa inuu bartaa sida luqad ajnabi ah, sida annaga u barna ay Carabta u bartaan. Laakiin Ibn Cabaas luqadda hooyadiis, ayadiis, habarirtiis wixii dhan ku hadlaayeen.
Laakiin wax yar loo daawatee, wax yar saaxiibo, fiiri, ninka la yidhaahdo Ismaaciilow, marba meelaa joogtaa oo aragtidaadu ay ka duuleysaa moogta, waana wax caadi ah oo insaanka dabeecadiisa leeyihiin. Laakiin annaga oo moogtahay Shaxruurna u fiirin, Ibnu Cabaasna u fiirin, kelimadan qadci batriga batri.
Maya, laakiin waagaa lahayd inay isdaaliyaan uma baahna.
Maya, dhibale.
Maxaa ka
Waxay waa maaragta muxuu ahaa ayaamin min xayaati waaye. Fiiri, qadciga.
War ayaa maxayd kaanad kedad isbuuceyn أو أسبوع قبل أسبوع.
Maya. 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 Maya.
Ani guulada
Qadciga saas ma ahayn oo aniga aan leeyahay ilaa maaragtay taasna diidaynin.
Maya, inay alfaada talaacub ku sameeyaan isku daaliyaan ma aha.
Maya. Okay. Waxaa jirta, fiiri, ilaa haddaan aaminsanahay, aniga ma ahi dadka wax qurxiyo aslan.
Wallaahi maahi dadka wax qurxiya. Laakiin waxaan aaminsanahay waxa qurxan inaan la fool xumayn. Yacni waxaa jirta fikrad isku dayaysa qofku isagoon fahmin naska laftirkiisa inuu sheeka Soomaali ka hormariyo oo isaga la qurxan, iyo maaragta muxuu ahaa fikrad kale oo naska isagoon fahmin qofku uu sheeko kale kasoo hormarinayo oo wax ku fool xumaynayo. Aniga mar walba waxaan qabaa naska in caadiya loo fahmo, ixtimaalaadka iyo meelaha uu aadi karana la fahmo. Tusaale ahaan hadda ilaa waxay ii kaadi.
Laakiin ma inkiri karnaa Ibn Cabaas iyo Qur'aanka inay isku luqad ahaayeen?
No. Hadmay aan Aan fahmno. Ibnu Cabaas ba aan qaadano iyo cid kasta. Batri marka la yidhaahdo maaha shay ixtimaalaad geli kara, waa goyn luqadda Carabiga. Laakiin qadci marka la yidhaahdo goyn keliya maaha, wax la jaraayo keliya maaha.
Laakiin waa loo goyn keliya maaha, laakiin fi hada sadad aayadda Sida ku qoran inay goyn tahay waa isku raaceen dadkii luqadda ku hadlaya.
may waaba rabaaba. Maya. Maya.
Maanta ma joogo
Layskuma raaci karo, layskuma raaci karo, liannahu ila alaana hadda.
Hadde waayahay, there is no, ukaadi, ukaadi, there is no one single person oo dadkii salafka ahaa iyo khalafka ahaa oo u fahmi.
Oo
Qurux badan fiiri. Luqad kasta kinaayaad leedahay, luqad kasta sarbeebay leedahay, luqad kasta waxay leedahay metaphor wax la yidhahdo. Aniga hadda qolkan inta ku jirto dhan waxaa dhici karto zaman inuu dhaco dad kale intay yimaadaan dhahaan dadkaasi waa khaldanaay, laakiin maanta qolka inta ku jirta oo dhan qof walba haddaan dhaho cagaha wax ka day worda, berri baa waxaa imaan doona wiil 1400 oo sano kadib tusaale ahaan intuu yimaado uu ka doodo yidhaahdo cagaha wax ka day, ma noqoto maxaa la dhahaye orod keliya, waxay noqotaa in la fiiri fiiri. Luqa alcarabiya waa luqad luqadaha kale si loogu hadla. Ani saa hadda Soomaaliya kula hadlay, aayadda siday u dhigan tahay iyo qaabkeeda waa si aan yacni ummaddii luqadda taqaano dhanna isla garteen. Aniga oo xataa madax bannaan haddaan akhrin lahaa luqa alcarabiya, ani si fiican u aqaanaa oo yaraanaan kusoo bilaabay, haddaan si madax bannaan aan u akhrin lahaa, aan u fahmi lahaa gacantii in la jaro. Idan marka maxaan u daalayaa? Ani gacan ma jaraayo. Ilaahay dantuu lahaa waxaa waa in tuuganimada la joojiyo, waddo kalean ku joojina, laakiin inaan la murmo dadkii. Fiiri, hadduu Ibn Cabaas keliya u fahmi lahaa oo maalan Qataada uusan u fahmayn oo maalan uusan u fahmayn ladaasay Sufyaan Thawri, ama uusan u fahmayn Xasan Albasri, ama uusan u fahmayn Saciid ibn Musayib, ama uusan u fahmi lahayn kaba soo qaad Ibn Jariir Atabari, ama uusan u fahmi lahayn Ibnu Kasiir, wax meelaan kasoo geli lahayn. Laakiin silsiladaas oo dhan aa u fahamtay 1400 oo sano kadib dhaca fininka waa la bedelay.
Haye, hadda waxaad tiri luqadda Carabiga waa aqaanaa baad tiri, waa okay, waa sax. Haddaba marka Qur'aankana waa taqaanaa. Qur'aanku kelimadda qadci meeqa jari ku jirtaa? In badanay ku jirtaa. Ma ruf bay ka wada hadlaysaay oo qadci oo batri ah oo xisi ah miyay wada sheegayaan, mise qadci noocyo badan leh ayaa Qur'aanka ku jira oo kelimadda qadci ay keensanayso ixtimaalaad badan iyo badan inay aadi karto macaani yeelan kala duwan? Marka maxaad ula aadaysaa oo u leedahay hal kelimo oo hal ixtimaale oo salafkii ama Ibnu Cabaas iyo dhammaantooda hal nooc ay u wada yaqaaneen? Maxaa ugu dhigaysaa, Ismaaciilo? Maxaa ugu dhigaysaa?
Ah, okay, good question. Waa maya, Qur-aanka meelo badan oo qadci ku soo arooray oo wax kale ka hadlaya waa jiraan, mana diidani qadciga inay siyaabo badan loo isticmaali karo oo ay ku jirto goyn, ay ku jirto muqaataca oo kaleeto, ay cunaqabateyn ku jirto, ay siyaabo badan micnaha. Laakiin waxaan kuu sheegayaa.
Erey walbo af Carabiya, maadaama luqadda Carabiga ay rich tahay, ayaa jadrigiisa inta laga soo qaado ama asalkiisa ayaa la rogrogi karaa oo ixtimaal badan qaadanaya. Marka Ibnu Cabaas iyo Ibnu Kathiir iyo maxaa la oranaya dadkii oo dhan macal saxaabada waxay u fahmeen waxaan maaragtay aanan uga doodaynin waa wax la isla wada gartay, ummadaasoo dhan oo Carabi ku taqaanay isla wada garteen. Qofkan ani markaan u arkaa, anoo ixtiraamaya, qof kuna daalaya wax macquul ah. Waxaa fiican yidhahdo, "Yes, that was asluubkoodii, that was zamankoodii, that was waxay iyaga practice garayn kareen. It's not relevant to me," because Cumar bin Khataaba asaaliibtaa isticmaali jiray sida taariikhda ku naqaan. Wuu joojiyey xataa gacangoynta zaman ase wuu joojiyey, necessary baa jirtuu leeyahay. Annagana waxaa leenahay forever baan joojinaynaa.
Tiraahdo qad waxaa laga ta'wiil hadduu wato, calashan hadduu tafsiir kale iyo aragti kale wato oo uu leeyahay aayadda uma fahmin gacan goyn caadiyan ee qula jadbaysan inay ku soo gasho maahane laguguma gaalaysiin karo, caadiyan laguguma gaalaysiin karo.
Gaalaysiin ani ma ogoli, gaalaysiin ma ogoli, laakiin Cabdisaaqo
May adi maaha waxaan ka hadlaya. Isug, isug, horta fikradda meeshaan usoo faham. Caadiyan gaalaa tahay lama dhihi karo, laakiin markaad tidhaahdid qadciga waxaan u fahmay batri ama gacan goyn ayaan u fahmay, oo adigoo aragtidaas qaba aad tidhaahdid hadihi alaaya laysat saalixa lihada zamaan, waqtigan kuma habboona aayaddan, sidaas daraaddeed ma fulinayno. Markan waxaa imaanaysa caadiyan in lagu yidhaahdo okay, dee qur-aankaa diidda, marka nas qur'aanahaa diiday. Hadda marka ta'wiil iyo tafsiir ma wadatide, aayaddii waxaa ku eedaynaya inay tahay aayadan u qalmin waqtiga. Marka halkan muslimnimadaadii iyo islaamnimadaadii ayaa calaamad su'aal imaanaa moogta, see isaga badbaadina taas?
Ah, maya, bilcagsi, aayadda waxay u qalmi doontaa ilaa iyo adduunka inta la rogi doono. Aayadda markaad tiraahdid zamankan uma qalmayso waa markaad dadka gacangoyn la soo aado, laakiin markaad tiraahdid zamankan way u qalantaa, laakiin qaabkan annaga u noolnahay ugu qalantaa oo annaga isku apply garaynayno. Look, hadda waddan walbaa sidaa leh, waddan kasta sharcigiisa waxaa lagu dabaqaa wixii markaas soo koray. Hadda tusaale ahaan adduunka maanta cryptocurrency ayaa yaalla. Ma ahan wax jiri jiray oo la yaqaano oo shuruucda dowladahii hore ilaa dadka dastuur kaliya yaqaanaan ma aha, laakiin ilaa iyo 12 sharciyaa jira oo dowladeed. Shuruuc masalan ku saabsan monetary ku saabsan wadamada way leeyihiin. Wadamada qaarkood waa so conservative to the extent that they are not accepting any changes, okay? Kuwa qaarkoodna waa kuwo markiiba wax ka bedela, laakiin wadamo waxaa jira reer galbeeda very successful ah, shuruucdoodana batii jiddan, laga yaabo qarniyo inay qaateen inay wax bedelaan, ama UK a ka mid ah. Haddana sidaa ay tahay nolosha kama baaqato. Saysan uga baaqan sharcigii 1300 iyo something yaalay UK oo ilaa hadda yaala ayay soo qaadayaan. Sharcigiiba waxay ku apply garaynayaan zamankan. Sharcigii lama dhahaye waa la tuuraya, nooma qalmo, laakiin zamankan ilaa iyo sharci kale la sameynayo. Ani marka waxaan leeyahay shuruucdii ee qur'aanka ku saabsan ee qofka ku socota ee maxaa la oranayay ama dowladnimada ku socota naftirkeeda ee muhiimadda laga qaadan karaa, muhiimadda aa laga qaadan karaa, laakiin ma aha literally in loo qaato qasab inay tahay. Marka aniga aayadda qur-aanka ma diidani, laakiin waxaan leeyahay zamankan wax noqon niyo. Midda kalena mid ogaa Cabdinaasiro, maxay Cabdisaaqo, necessitygaaba hadda taasent waddan gacan gooyo muslim ma jiro marka laga reebo Sacuudi Carabiya iyo Iiraan oo iyaga naftirkoodana hadda isbeddel ku socdo oo ah sheekada waa iska soo xirmi doontaa. Marka waxaa jiri doona waxyaabo zamanka qasbayaan. Hadda shuruucda waxaan la yidhaahdo waa waree nin culus oo ustaad ah sheekh caalimaha soo galay.
Soo qaba Ismaaciil
Albakri hadduu yimid xaalku waa cuslaaday. Albakri mila soo xiriirta horta ani adiga waa ballansanayna.
Albakri Albakri qubcadaan kor u qaadaynaa koofida.
Ma ustaad Albakri horta ma ila soo xiriirta? Waa ballansanayna ani adiga.
Waa ku salaamay. Muxuu ahaa Ustaad Ismaaciilow, waan fariin baan rabay inaan kuu soo diro, laakiin waan kula soo.
Ah. Jundi oo qanaya isagana. Jundi ani ma ku tuurin systemkan waa Aw Jundi uma jeedo.
Ismaaciilow. Ismaaciilow, haddaad tidhaahdo wadamadan macnaha shareecada islaamka, yani aayadda saa uma fahmin, haddana cid tadbiiqisa ma leh, macno ma samaynayso taas. Waxay ku eedeysan yihiin.
Cabdisaaq horta idin sheego fi juwa qalbi waxaan sheegaya waa ka dhaadhacsan yahay, laakiin for the sake of the argument wuu ila doodayaa.
May wallahi
Waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay.
Ma intaa iraada, intaas aa iraada keliya, intaas aa iraada bas. Wadamadan waxay ku eedeysan yihiin inay shareecada islaamka ama diinta islaamka oo aan iraahne inay ka tageen. Aniga sideeda dhuumashada dhabarku ma jecli. Waxaan jeclahay qof aayad qur-aanka inuusan ka dhuumanin ee uu yidhaa laba mid, ama inuu ex muslim noqdo oo yidhaahdo aniga diinta islaamka maba rumaysnay, waan ka tegey, waa luqad la fahmi karo, ama inuu yidhaahdo diinta islaamku sida ay u fahmeen salaf iyo culimmadii hore iyo kidaa kaba soo qaad ayaa sax ah, dabadeedna ay tadbiiqiyaan, ay ku dhaqmaan. Labadaas fikradood hadduusan qofku mid ahayn, teennana uu diido, fiiriya, teenna uu diido, ilaa teenna waxay leedahay qasab maaha in salafaasaan u fahmay iyo khalafaasaan u fahmay ay tahay. Naskan waqtigaa loogu talagalay. Aniga maadaama waqtigaan aan noolahay, aniga in naskan fahmo aniga i saaran tahay. Ibnu Cabaas.
Wallahi su'aal quraaniin Su'aal culus aa weydiisay oo cadaalad baa samaysay, anna wax culus aa weydiisay.
Ha. Maya. War ma qur'aaniyiinta anaa difaacanaye, ha igu dirin. Macnaha waxaan ka wadaa calashaan ifaham, ifaham, ifaham hadalkayga.
Maya Hadee ahlu sakiin waa diidaa tiraahday.
No, waxaan ka hadlaa dowladaha.
Waxaa tiri marka sideenoo kale qofkii dhahay zamankan meel fiican kaa dhex gala maahan.
Waxaan ka waday fikradeeda meesha socotay. Waxaan ka waday dowladahan islaamka iyo muslimiinta maanta intooda badan waxay ku eedeysan yihiin doqonnimo oo ah inaysan diinta islaamka inay ka dhuumanayaan ayna sheeganayaan. Aniga taas uma arka xal. Waxaa taas waxaa kaga xujo badan
Warniyo hadalka adiga aan kaa sheegaya Batri buu ahaa maalintii Albakri buu ahaa ninkii yidhaahday alfaad.
Barabiyo Aniga waa igu qaldaysaniyo. Waxaan leeyahay anigo goormaa sheekadaas ququucyadan aniga sheega meesha.
Albakri buu ahaa, cafwan cafwan, Albakri buu ahaa.
Alxamdulilah, waxaan lahaa niyow.
Mawduuca laftiisa ka hadlay maalinkii.
Fiiri marka. Hadalka aan dhameeyo, hadalka aan dhameeyo si loo fahmo. Marka aniga waxaan leeyahay dowladaha islaamka iyo dadka muslimiinta intooda badan waxay jeebka ku wada haystaan dhagax qof in lagu dilo. Hadda hadalkaa fiiri, Azhar waxay aaminsan tahay in dhagax wax lagu dilo. Sacuudi Carabiya waxay aaminsan tahay in dhagax wax lagu dilo. Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya wuxuu aaminsan yahay in dhagax wax lagu dilo, in gacanta la gooyo, in waxaasay aaminsan yihiin dadka madaxda Soomaalida. Erdogan wuxuu aaminsan yahay qofka dhagax in lagu dilo, bimacna alkelima. Runta in la sheegaa fiican, laakiin haddii tafsiir wata ha ka dhuumanina.
Evolve waa system.
Calmaada ugama dhuumanayno in islaam fashilmo annagoo muslimiina ee waxaan islaamkii aan waxaan rabnaa inaan aragti casri ah ku fahamno oo tacaamul maca almaaniya, calmaaniyadda laftirkeeda la tacaamulaysa mujeeda. Laakiin haddaan soo cararno, soo dhuumanno sidii ilmo yaryar ah hooyo aaba ka dhinteen oo aayadihii qur-aankan xagga ay naga soo fiiriyeen ee argagixisadii noo timaada yidhahdeen maxaa qur-aanka uga soo tagteen, tuugaya murtadiin.
Ugu sahalsan yani oo marka markii oo management lagu baraayo Ismaaciil waa kas, wixii waa inay feasible ahaadaan, macquul inay ahaadaan, wax oo la samayn karo. Hadda adiga hadda waxa adiga oo marka qaarkood aniga qur'aaniinta waxa waaye halka shay oo aan dhahay bis oo makasaysa haddii ay jirto dhaliil, wax ani aan ku dhaliilay weyn ee ma jiro, xaqay u leeyahay qur-aanka diinta sidii rabo inuu laakiin keliya oo leeyahay waxa waaye to yani reinventing the wheel, yani cajalada inaa mar labaad oo cajalo cusub aa samaysan waa adagtay, waa adagtay, yani visibilitydiisa adag. Tan had Ismaaciil uu sheegay, ummadaha dhan saasay sameeyeen, ummadaha kiristaanida ha ahaato, adyaantiyaalka kala dhan, wixii dhan saasay sameeyeen. Islaamka xataa saasuu sameeya akhi. Zakaat sidii oo Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam oo loo sameey jiray ma loo sameeyo. Maxaa la dhahaa, cubuudiya hadda ma jirto, waqtigay jirtay waxyaabo badan hadda ma jirto. Marka
Naasir, waa ka baxa.
Fiiri, sug, sug, sug hal mar, sug hal mar.
Ani midaan diidanaa mataqaanaa, Naasirow? Ma walaal, waxay horta ifaham. Aniga waxaan diidanaya anoo addoonsiga aaminsan, anoo addoonsiga aaminsan, aaminsan in dhagax wax lagu dilo, aaminsan murtadka in la dilo, aaminsan ragga iyo dumarka inaysan sinayn, haddana inaan idhaahdo Qaramada Midoobay iyo UN-ka iyo heedaha xuquuqul insaanka beriisaan ka raadsanaa.
Sug hal mar. Bas fiiri fiiri laakiin Laakiin bini aadamka, fiiri fiiri, bini aadamka waxaas mu ku dhegnaanayo.
No, wax iga daba imaana waxaas ma rabo.
Bini aadamka mugsoon tahay ma aha qof ma ka siisa oo wixii uu dhegnaanayo for the sake of it. Waa marka qaarkood shuruucda waa qoran tahay, laakiin haddaan lagu dhaqmaynin waa qornaanaysaa, archiifkay gelaysaa, waxyaabahaasay noqonaysaa. Laakiin inaad dhahdid alfaadtii wixii dhan aan bedelaa, sida hadda Ismaaciil uu sheegaya oo kale, cajalada hadda mar labaad yani maxaa la jira, I'm gonna invent the wheel is so difficult waay. Mar kasto waa daalaysa, aad iyo aad waa daala.
Waa daalaynaa.
Waa samayn karnaa, aniga ma dhaho impossible waay, ma dhahoy, laakiin marka xal raadinaysid waxaa la aadaa the easiest way. The easiest way waxa waaye ha wixii hadda la goynayo, xabisa qabnaa, saan qabnaa, waxyaabo kale inaa sheegto. My aayadaas dhan culamada muslimiinta dhan.
Waxaa ka saxan qofka muslim ah ee diinta islaamka ka baxay ee waxaan uga tegey cunfiga iyo xadgudubkan ay wato, islamarkaana ma aaminsan insaan uga tegey. Waxaa saxan geeska adiga inaad aaminsan tahay saa tahay. Anaga waxaa isku abuurin naska tacaamul, waqti naska kula tacaamul kuma kasbanid inaad u fahamtid hebel suu u fahmay. Anoo aaminsan ta'wiil tafsiir u ah waqtiga la socda inaan keeno taas. Marka waxaan iiga adkaa karin ex muslim, waxaan iiga adkaa karin argagixiso, waxaan kaloo muxuu ahaa akhlaaqiyan aan u eedeynaya muslimiinta oo dhan inay
Laakiin hilaaco hilaaco laakiin manhaj ah haddaadan manhaj haysanin, dadkan manhaj ay haysteen, waxaa jira axkaamaa jirto, waxaa jiro mucjam alcarabiya, waxyaabo badanaa jiro.
wax ma jiraan No, manhaj waa been, waa been.
Waa jiraan, waa jiraan, manhaj waa jiraan.
Anaga caddeynaa may manhaj fiiri, manhajku waxaa waa fiiri marka la leeyahay faqudica daabir alqowm
Okay. Aniga waa saxsan yahay ma ka wada, laakiin waxaa jiro oo yani waxaa jiro usus lagu sameey, juduuray leedahay, xididay leedahay.
madhab. Okay.
Waxaas dhan inaa goysid yani soo kale wadaa.
Fiiri maaha Nasirow, Ibnu Taymiye ninka la yidhaah, Ibnu Taymiye ninka la yidhaah, xabsi isagoo ku jira ayuu afkaarahan qoray, xabsiyuu ku dhintay. Maanta waxaa loo yaqaana Shaykhul Islaam Ibnu Taymiya. Waa siinaa, waa Maxamed Cabdilwahaab isagoo keligii lugaynayo.
Fursad ma siinaa?
Laakiin maba saarnay ninka odayga, waa la tuuri, waa la tuuri, ma saarnay.
Ma la tuuray.
Hadda Albakri
Wuu dhaca, soo qabo.
Saari karo tusaale.
Lama soo saari karo Ismaaciil, oo dadka lama soo qaban karo.
Aniga xataa saasaan sameynaya oo soo saari lahaa qofku waa u
Meel uu soo saaro banaan, anaga ma soo saari karno, ma garanayo.
Way bannaan tahay, saddex boos lix qof bannaan.
Waa bannaan
Laakiin
Wax Hilaac iyo Nasri Ludi Maxamed Xasan yani unbaa saaran. Shantiin unbaa arkay Ismaaciil. Dad kale maba joogaan ba.
Shaashadda tuma walaalayaalow, shaashadda tuma.
Hadda waa caadi, waa
Aniga kasoo jeeda bas shaqo ku jira aniga oo kale.
Ma maqlayaa?
Aha.
Baaqaan reer ma soo gelin miyaa? Ma garanayo. Dad commentiga xataa ma socdo, waxaa moodaa hurda meesha joogaan.
Waxaa ku qoran 60 iyo xoogaa meesha ku qoran, haddana waxaa ku qoran ilaa iyo 80 qof inay joogaan, laakiin anoo waxaa khaldan.
Nasri hadda 60 qof joogta.
Ma okay waaye doodda marka waa Bakri haddii joogo. Xaqiiqa waxaa waaye siduu sheegay Naasir, haddii diinta loogu mashquulo qaab tafsiir hor lahaan saaraynaa oo dadkan ku qancinaynaa, murankan diiniga ma dhammaanayo. Laakiin qofka hadduu yidhaahdo labadaba waa looga badbaadi karaa, warna wixii diina waa private, adiga ku dhaqan. Aayadahan xukunka baa soo haray. Aayadaha waa xukun horta. Zacaama iyo leadership ma sheegayaan, waxay sheegayaan maxkamad marka la tago wixii la samayn lahaa. Waa wax aad u yar waay, waa meel hoose, ma aha dowladnimo la wadayo. Dowladnimada guud cadaalad la sameeyo bis. Marka arrintan xukunkan iyo gacmahan iyo waxya yani jinaayaadkanna waxaa la oran karaa zamankeeda waa lasoo dhaafay, cafa calayha zaman, waxay la mid yihiin addoonsiga, khalaas. Laakiin qofka markaad tidhaahdid qadci ma ogoli, wuuna og yahay Ibnu Cabbaas siduu u fahmay Ibnu Cabbaas inuu nebiga la noolaa oo ay isla hadli jireen oo gurigiisa uu ku soo tarbiyaysmay oo uu lahjadii nebiga kale ku hadli jiray, adigana aa maxaa la odhanayay sheekada halkan aad taagan tahay carabtii weliba xataa haddii
Cabaadkaana ku waalatay 10 sano u jiray markuu nabiga dhimanayay niyow. Horta inaad taasna bal ku darsa daakiradaada soo geliyo.
13 uu jira, aan ku saxe.
10 uu jiray, ku soco.
Ha, okay, waay 13 xilliga wuxuu jeegay Cumar, xilliga Cumar waa ha.
Nabiga calayhi
Ma fiiri, 10 jirkaas luqadda uu ku hadlay, ani 10 markaan jiray aniga aabahey isku af ahayn. Laakiin Ibnu Cabaas iska daa, Cabdullaahi ibnu Cumar nin weyn u ahaa, Cali ibnu Abi Taalib nin weyn u ahaa, Abubakar nin weyn u ahaa. Sida taariikhda qorayso, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa sameeyey naftirkiisa. Axaadiis haddaa inkiriis adee ku taallaa. Laakiin muhiimku waxaa waaye Wixii dhacayba zamankaas ama raggii saxaabada ahaa ee waaweynaa say u fahmeen iyo raggii dambeetee wax qoray say u fahmeen si aan ahayn aan keenaa markay dhahday, markay ugu yar tahay.